Boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmalik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimi. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii ba ay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay Ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mid a, "Salnii xaajatan," buu yidhi, "waxaad baahi qabto i weydiisa," buu ku yidhi. Saalim wuxuu ugu jawaabay: "Innii la astaxyi min Allahi an as'ala fii beytihi gayra." Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka joogaa fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytullaahi Alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii wuu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: "Alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa," buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: "Min xawaa'ij dunya, min xawaa'ij alaakhira, ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Bal min xawaa'ij dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso." Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluha man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkoo dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku orayd yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waaye, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambana xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqaa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi, ninkaagani nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi: "Guuree, tolkaana kaxee." Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aada u tiro badan oo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan, xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh," bay yidhaahdeen, "layna qabay." Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay: "Kallaa ina maciya rabbi sayahdiin." Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaana wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow, Iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babacdhigi karayn. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ila xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eriyanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqi Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan yaho waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii Khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed bu wuxuu ugu jawaabay: "Kallaa ina maciya rabbii sayahdiin." Aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoon Nabi Muuse u waxyoon. Oo maxaa loo waxyooday? "An idrib bicasaaka albaxra" baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inadhaahno uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tiri usha badda ku dhufo waa ayo? Waa Rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta physicska isagu dhigay. Qawaaniintan physicska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamaya nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday, haddana awoodda Rabbigii buu yaqiinsan yihi. Innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonada hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaan oo uu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maanahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsanyay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso.
Ilaahu calaamadii yeel baa yidhi. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billaah iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedii iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin Ilaahayow xaaskiiyo carruurta haddaan weliba wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan dad deganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Ma odhanin Ilaahayow saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga, muu odhanin. Ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timir ah, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timir ah oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad naga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socdo. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi Allahu amarak inaad halkaa cidladaa intaad na dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tidhi. Baahan mayno, mar haddii Rabbi sidaa sheegay baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayee la siiyey iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhib ii soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay biyihii go'een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana isli bal inna dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana ka soo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diray, Malakul Jibriil.
Dabeetana halkii dooxa yaraa ayuu ama cidhibta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyo uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihin. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumare oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajayo dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: hal sadaqta, Nebi Ibraahima, waad rumaysay wixii lagu faray? Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyiguun gaadhay, falamaa balaqa macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tay la leeyay? Waxaan rabaa inaan ku gowrace, oo leh wixii lagu amray, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waan ku gowracaya. Waa haddii maxay sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xadkan gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalidu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigteen iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamayaa aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur-aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaab uu samayn karayey markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahaa ee daydayayeyna godkiiba isa soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma.
Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahay? Yani waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakaro. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar. Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisnay.